Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagno sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlahayo. Tababaraha Barcelona, ninka odaga Hansi Flick, shir jaraa'id qabta, saaxiibin, arrimo kala duwan uu ka hadla, laakiin si toos wuxuu u weeraray guddoonka La Liga Spain jadwalka dabcan ay dejiyeen waalida ah, kaasoo ku aadan Khamiista inay wajahayaan kooxda Osasuna kulankii u baaqday. Master Flick wuxuu leeyahay dabcan wax wax ka qaban kara maha, laakiin aad u dhaleecinayo ka dhawaajiyay iyadoo qaramada laga soo laabtay, nasiino ciyaartooyda helin, in isla markiiba kulankan dabcan la ciyaarayo. Sidoo kale warbaahintu waxay weydiiyeen su-aal ku aadan Real Madrid. Hore waxay u dhaheen haddii nala ciyaarsiiyo kulan 72 saac u dhexeysa gudaheeda ma aqbaleeno, laakiin wuxuu dhahayay raalli ahaada, annaga waxaana la dhahaa Barcelona, Real Madrid ma nihin, amar diidan ma nagula yaqaan, ayuu ka dhawaajiyay macalinkaneeto. Daawadayaal, kooxda Barcelona kulankan waxaa ka maqnaan doona ciyaaryahanka lagu magacaabo Raphinha iyo sidoo kale dabcan Araujo. Raphinha wuxuu ciyaaray kulankii Brazil iyo Argentina oo Brazilianka looga badiyay 3 gool 4 gool iyo 1 ayuu dabcan kulanka idil ciyaaray, halka markii la fiirsho Araujo uu hakeed kulankaas Uruguay la ciyaareen Bolivia, bedel aan la adeegsan oo uu iska fadhiyay. Laakiin saasay tahay labadan ciyaartoy safarkooda kama soo gaaraan kulanka Osasuna. Saa darteed macalinku wuxuu leeyahay safar dheer soo galeen, kulankana diyaar uma geli karaan, way maqnaan doonaan. Dhinaca kale macalin Flick wuxuu leeyahay 11 ciyaartoy ayaa qaramada naga aaday. Qaarkood wuxuu sheegay Robert Lewandowski iyo Frenkie de Jong inay diyaar yihiin, kulankan ciyaari karaan, laakiin saasay tahay wuxuu leeyahay 100% fit ma ahan. Kulankan wuxuu nagu soo aadu ka dhawaajiyay xilli kooxda aysan diyaar u ahayn. Ma aqaan uu ka dhawaajiy waxa laga wado. Haddana saasay tahay wuxuu leeyahay waxaan u baahanay guul inaan kulankan gaarno, ayadoo xitaa Cubarsi uu ka maqay maadaama uu kooxda ka dhaawacan yahay, qaramada Spain uu kusoo dhaawacmay sidaan ka warqabno. Barcelona Football Club haddii ay kulankan guuleystaan waxay kaga dhigan tahay saddex dhibcood ay ka sarmari doonaan kooxda Real Madrid horyaalkana. Markaas labadan kooxood min 10 kun la u hari doonto. Nasiino uma taala hadday Khamiista Osasuna la ciyaaraan, Axadda Girona wajahayso. Dhinaca kaletana space 19 maalmood meelahaas ama 18 cishaa kooxdan waxaa ugu diiwaan gashan in ay toddoba kulan ku ciyaari doonto. Waa 19 cisho iyo toddoba kulan sida muuqato. Waxaa kamid ah La Liga Spain oo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ee Copa del Rey oo kaleeto iyo UEFA Champions League. Waxaaba marka Flick waa cabaadaya, cabaadkiisa baxay. Waa arki doonaa xaalka Barcelona sida uu noqon doono kulankaas hadday dhibca lumin doonaan iyo haddii ay guuleysan karaan. Dhinaca kale nimankii Bayern Munich waa ka warqabteen khasaare lixaad laha soo gaareen. Alphonso Davies jilibka qaliin looga sameynaya, 6 bil oo garoomada ka maqnaan doonaa. Dayot Upamecano asna dhaawaca soo gaaray xilli uu Faransiisku ciyaaray, dhowr toddobaad oo garoomada ka maqnaan doona. Marka laba ciyaartooy muhiim ah ayaa kaga soo dhaawacmeen qaramada sida hadda shaaca laga qaaday. Alphonso Davies oo kale qandaraasku inuu sameeyay Real Madrid aadar, laakiin wuxuu doortay inuu kooxda Bayern sii joogo, 5 sano cusub u seexay. Xilli ciyaareedkan 31 kulan uu ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Bavarian Giantska. Wuxuu kusoo dhaawacmay kulankii u dhexeeyay Canada iyo Mareykanka ee CONCACAF Nations League kaalin saddexaad loo tartamaa, iyadoo Kanadiyaanka ee 2 gool 1 ku badiyeen. Dhaawaca dhanka jilibkan hadda waxaa la sheegay qalliin u baahan yahay, wuxuu maqnaan doonaa markii ugu yartay 6 bilood. Alphonso Davies, daawadayaasha wada, kooxda Bayern wuxuu kusoo bil 2018, kooxda Vancouver Whitecaps kasoo qaateen asigoo 17 jir ah, wuxuuna u saftay ilaa hadda 226 kulan. Dhinaca kaleetana waxaa soo qaadan karna Upamecano oo kooxda Bayern u saftay 147 kulan, 2021 kaga soo biiray kooxda RB Leipzig. Asna jug ayaa dhanka jilib kasoo gaartay isagoo Faransiis ku ciyaaray UEFA Nations League oo ay haatan usoo gudbeen semifinalo. Waxay ka dhigantay dhowr toddobaad oo maqnaan doonaa. Kooxda Bayern lix dhibcood waxay ka sareen naadiga Leverkusen horyaalka Jarmalka, sideed kulan harsan, laba ciyaartooy muhiimna dhaawacay ka yihiin, halis ku jiraan. Waxaaba kaga sii daran Inter Milan wajihi doonaan Champions League quarter finalkiisa laba lug, 8 Agosto, 8 Abriil kaabiga nagu soo heeso lagu ciyaaraa garoonka Allianz Stadium ee lugta labaad San Siro la tagaa. Labadaas kulan dabcan Alphonso Davies iyo kumid lagu yeelan doono ninka lagu magacaabo Dayot Upamecano. Bayern khasaare xoog leh ayaa soo gaaray, saaxiibayaal. Dhinaca kale xiriir kubadda cagta ee caalamka maamulan FIFA shaaca ka qaadeen in tartanka FIFA Club World Cup kooxdii ku guuleysta gacanta loo gelin doono 125 milyan oo doolarka Mareykanka. Tartankan hadda wuxuu qayb ka noqonay tartamada ugu qaalisan ee caalamka la ciyaari doono, bisha Juun oo bilaabana. Sidoo kale 32 naadi ka qayb qaadan doonaan. Waxaa qaybka kooxahaas markii la fiirso, daawadayaasha qiimaha badan, Chelsea iyo Manchester City oo xitaa Ingiriiska Premier League u matalayaan. Labadan kooxood waxaa lamidkii ku guuleysta koobka wuxuu heli karaa lacag gaaray 97 milyan oo pound ama waxaa leeyahay 125 milyan oo doolarka Mareykanka. 32da kooxood ka qayb qaadanaya FIFA waxay sheegeen in loo qaybin doono lacaga gaarayo 775 milyan oo pound ayaa loo qaybin doonaa lacagaha sida shaaca laga qaado, koox kastaba lacagaha soo geli doonto. Waxaa leeyahay marka koobkan wuxuu noqon doonaa hadda koob qaali ah oo lacag fara badan laga heli doono. Xilli ciyaareedka hore Premier League kooxdii qaaday Man City oo kaleeto waxay gacanta ku dhigeen, daawadayaal, lacag gaarayso 176 milyan oo lacagta poundka ay qaateen. Weli Premier League ka qaalisan, laakiin sanad koowaad koobkan haddii 97 milyan pound lagu bixinayo guuleystayaasha.
Waxaa leeyahay marka isla markiiba qayb wuxuu ka noqday koobabka ugu qaalisan, waana sababta ay FIFA koobkan u tayanayaan, lacagtan faraha badanna ugu bixin doonaan. Tartankan xiisaha badan wuxuu bilaabanaa 15-ka Juun, wuxuu soo ilaanaa 13-ka Juulaay, gudaha Mareykanka lagu ciyaari doonaa. Sidoo kaleetana dabcan waxaa ka qayb qaadanaya kooxa kala duwan oo qaaradaha caalamka imaan doonaan, laakiin reer Yurub waxay ku leeyihiin, saaxiibayaal, ilaa iyo 12 naadi Yurub kaga qayb qaadan doonaa, kuwaas oo lagu saleeyay gaar ahaan si gaar waxaa loo soo qaatay afarta season ee ugu dambe Champions League kooxii qaaday, sideedda kalena waxay ku imaadeen UEFA coefficient rankingka, kala sareynta awoodaha 5ta sane ugu dambeysay sidii loo kala bandhig fiicnaa, saaxiibayaal, sida lasoo daabacay. Marka koobka jahada qiimaha loo yeelay sida muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ah. Taageerayaasha Chelsea waxay leeyihiin milkiilaheena baaritaan lagu sameeyo. Todd Boehly waxay leeyihiin unauthorized tickets, tigidyo aan dabcan la ansixinin ayuu website ku gaday oo si gooni kaga beec mashturaale. Marka Chelsea waxaa laisku haystaba tigidka qaaliga laga dhigay iyo suuq madooba qeyb ka ahba milkiile oo kooxdiisa dhacayaaba lahayaaba. Chelsea taageerayaasha waxay ka sheekeen Todd Boehly kooxda lacag ka sameeya 51 jirkan. Waxaa la leeyahay marka tigidadii asaa qaali ka dhigay si oo dabcan sharci aanan online ahaan tigidka ugu gadaa, kadib lacagtuu jeeb ku shubtaa. Waxaa la leeyahay marka tigidka Chelsea qofka sicir barar ku rida waa Todd Boehly iyo dhan taageerayaasha. Booliska ayana haatan waxay dhaheen baaritaan lagu sameeyo, iyo xitaa guddoonka Premier League ugu sareey Richard Masters fariin u direen taageerayaasha Chelsea. Waxay tan iyo markii Todd Boehly kooxda uu la wareegay xaaladda waa fahmi la'nahay. Sababta waxaa leeyahay dabcan ninkaneeto kooxdii tigidkeedu ka bac mushtara, asigana qiimaha tigidka cirka geliyay, ogolaansho soo haysano waxyaabahaas ku tagrifalaas shaaca laga qaaday. Chelsea-na qiimaha tigidka waxaa la sheegay marmarka qaar wuxuu gaaraa halkii ugu sareysay. Tusaale ahaan oo kale waxaa le marka la fiirsho kulanka hadda London derbiga ee la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Spurs oo kale 3da Abriil, waxaa la sheegay VIP tigidka 2000 oo pound lagu gadanaa meelaha qaar garoonka qaybo ka mid ah. Sidoo kale 2da bisha May kulan ee Liverpool la ciyaari doona kala reebta horyaalka noqonaya, qiimihiisa wuxuu u dhexeeyaa £442 ilaa 3200 pound. Reer Blues waa qeyliya. Marka waxaa le tigidkan qaaliga ah say ku dhaceen Todd Boehly kooxda waxaaba si kale kaga macaashsi lasoo daabacay. Marka Boehly baaritaan lagu sameeyo taageerayaasha Blues leeyihin sharci daradan kooxda uu ka dhex wado. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee dhanka waxaan u jeedaa Sandro Tonali. Kooxda Newcastle waxay leedahay ciyaaryahankeena ma baxaayo, inkastoo lasoo daabacay maalmo ka hor waxaa baadigoob ugu jirta Barcelona, sidoo kale Serie A inuu ku laabta macquula kooxdiisa hore Milan ama Juventus. Haddana Newcastle waxay sheegeen Sandro Tonali inuu lafdhabar u yahay kooxda, marnaba ciyaaryahankan aan la gadeynin. Waa 24 jirta ee wanaagsan lagu heli karay warbaahinta dheheen 60 milyan oo euro, laakiin haatan Newcastle diyaar uma xidigan tayad wanaagsan ay fasaxaan. Sandro Tonali waa ka warqabnaa dhawaan garoomada kusoo laabtay, mar waxaa la ganaax 9 bilood, ganaaxiisuu soo dhamaystay maruu qamaar ku lug yeeshay, laakiin hadda wuxuu kusoo baxay ciyaaryahan aan la celin karin. Sidoo kale tan ee kooxda Newcastle wuxuu ka caawiyay ku guuleysigay Carabao Cup oo ay dhawaan kooxda Liverpool ka qaaday. Marka si kooban Sandro Tonali kooxda Newcastle ma fasixi doonto, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Andre Onana, kooxda Manchester United goosh u qabto, wuxuu sheegay in marnaba dhag uusan jalaq u siinin wararka ku aadan in kooxda ay ka tashatay ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Waxaa le asigoo goolayaha koowaad ee kooxda ah, haddana Ruben Amorim wuxuu baadigoob ugu jiraa goolahayaal kale, taas oo shaki weyn gelinaysa mustaqbalkiisa garoonka Old Trafford. Laakiin Onana hadda wuxuu ku qanacsan inuu sii joogo kooxda Manchester United xilli ciyaareedka inta ka dhimana, kooxdiisa uu ka caawiyo ku guuleysiga Europa League iyo ahdaafta kale ay leeyihiin. Sidoo kale waxaa jirta shabakada Min ee daawacaysa dalab uu kale dhankaasi bariga dhexe oo ku aadan qaar kamid ah kooxaha Saudi Pro League inay lacago fara badan usoo bandhigay, laakiin 28 jirkan Cameroonese ilaa hadda go'aankaas ma uusan qaadan, wararkaasna asiga ma quseeyaan. Wuxuu kusoo biiray xagaagii 2023 kooxda Manchester United, markaas Inter Milan kasoo qaateen, 50 milyan oo euro ayay kusoo qaateen. Maamulka qaarna waaba ku dhegeen, si Todd Boehly oo kale milkiilaha kooxda wuxuu leeyahay ninkan lacagta laga soo bixi uma qalmo. Si kastoo loogu dhagay Onana wuu ka warqabaa culeys inuu saaray, laakiin wuxuu sheegay focuska inuu saaray bal xilli ciyaareedka inta ka dhima kooxdiisa inuu caawiyo intii uu ku mashquuli lahay arrimaha mustaqbalkiisa. Dhinaca kale Messi ayaa u jawaabay Raphinha, laakiin si indirect ugu jawaabay, sababto ah Raphinha maare laga waayay kulankii Brazil Argentina intuusan bilaaban ka hor. Wuxuu dhahay gudaha garoonka iyo banaanka garoonka labadaba ku garaacena, weliba dhagahan ka laabeena. Mar uu dabcan waraysi uu ka qaaday Romario, legendigii hore Brazil ku shitaaray ee Raphinha ciyaarta Argentina, wuxuu dhahay ka waran war kuwan, wuxuu dhahay gudaha iyo banaanka meel kasta u garaacena, waxay yihiin mala camal waa yeesay, laakiin inta la qabtahay Raphinha tii ku dhacdo waa la yaabay, 4 gool iyo hal xulkiisa looga badiyay. Kadib marka Messi baraha bulshada wuxuu kusoo dhahay si indirect uu Raphinha u kala baasho, wuxuu dhahay ama gudaha hala joogo ama banaanka la joogo, meel kasta xulkayga joogaan, wuxuu dhahay waa daba socdaa. Sidoo kale tan wuxuu dhahay mar kastana kubaddan ka hadleyna ayuu ka dhawaajiyey. Waxaan u hambalyanaya ka dhawaajiyey kooxdayda ama xulkayga kulankii weynaa guusha aan gaarnay, iyo sidoo kale wuxuu dhahay ciyaarta xitaa Uruguay aan garaacnay. Marka Messi wuxuu leeyahay gudaha iyo banaankaba anay Argentina la jiraa markasta.
Waa guuleysanaynaa, sidoo kalena Brazil dhagaha u laabnule. Marka Raphinha wuxuu dhahay gudaha banaanka iyo gudaha iyo banaanka waa ku garaacayna Argentina. Sheekada bilcagsiga loo mees soo qaatay, ciddii cashir loo dhigay waa laga warqabaa, saaxiibayaal, iyo sidii dabcan Brazil loo burburiyay. Raphinha marka waraa ka tagay. Xitaa tababaraha xulka Argentina arrinkan ka hadlay, Scaloni, wuxuu dhahay Raphinha waa shaqsi wanaagsan, uma maleynayo ka dhawaaj inuu ixtiraam darro u hayo reer Argentina, laakiin waxay ka aadeen dabcan xoogaa qofka waxbaa ka dhacu dhahay, wadankiisu difaacaya ma ahane. Hadda wuxuu dhahay marka waa cafiyo dhahay, si kastuu Argentina u yasay waa cafiyo dhahay, mana aysan keenin ku talagal ee waxay kahayd kaliya dalkiisa inuu difaacdo. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay waan ogahu dhahay cid inuu dhaawacmo uusan rabin, laakiin wuxuu dhahay wax kastoo dhacaba wiilashayda oo ku faani karaa waxa ay sameeyaan iyo burburinta u geysteen oo dabcan dhahay Brazil respect xushmada iga mudan ka dhawaajiyay Argentina iyo Brazil labadaba macalinka. Laakiin Raphinha waa qaldamay, markale yuusan u laaban ka dhawaajiyay qaladaadka noocaas oo kale ah, maadaama ciyaaryahankan war uu ka tagay kadibna kooxdiisii la karbaashay. Dhinaca kale Nicolas Jackson tababarka Chelsea kusoo laabtay. Jackson waa la tabay hubanti ahaan Chelsea intuu ka maqnay dhanka weerarka gool la'aan noqdeen, laakiin Kaaba Jackson waa soo laabtay. Hore ayuu Maresca wuxuu u sheegay markii qaramada laga soo laabtay bisha Maars dhamaadkeeda in Jackson uu diyaar yahay. Marka hadda waa available tartanka hadday noqoto Conference League iyo Premier League, kulamada dhiman kooxda Blues uu caawin karaa si ay kaalinta afraad ugu dhamaystaan. Marka Jackson is back, waa akhbaar kale u wanaagsan kooxda Chelsea. Ugu dambeyntiina ciyaaryahanka lagu magacaabo Raul Asensio ee kooxda Madrid waxay ku heshiiyeen qandaraas kordhin inuu sameeyo. Contractigiisa wuxuu gaarsiin doonaa ilaa iyo June 2031, bilooyinka soo socda sameyn doonaa. Hadda heshiiska uu kooxda kula jira, daawadayaasha qiimaha badan, wiilkan akademiyada ka ciyaaro wuxuu ku egyahay ilaa June 2029, waxaana lagu jibin karaa lacag gaarayso 50 milyan lacagta euro eh, laakiin Madrid waxay diyaar u tahay lacagtaas meesha inay ka saarto, kadibna wiilkan dahabiga qandaraaskiisa uu gaarsiiyo ilaa June 2031, maadaama kusoo baxay difaac aana loodin karin oo aada u tayo wanaagsan, kooxda koowaadna ka dhex muuqdo. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.